Cigaal International Hospital waa cisbitaal casri oo laga furay magaalada Hargeysa, waxaana cisbitaalkani lagu qabanayaa adeegyo muhiim ah oo bulshada Soomaalidu ay u doonan jireen dalka dibaddiisa. Haddaba maxay yihiin adeegyadaasi? Ina Maria. Cisbitaalka Cigaal International Hospital waxaad ka helaysaa qalabka lagu furo xididada wadnaha, xididada addimada, dejinta garaaca wadnaha ee sarreeya ama kacsan, iyo sidoo kale bayterigelinta wadnaha uu garaaciisa hooseeyo. Qalabkaasi oo ah mid aan hore u ooli jirin dalka oo uu cisbitaalkani soo kordhiyey. Adeegyada kale ee cisbitaalka Cigaal uu qabanayo waxaa ka mid ah daweynta xanuunada dumarka, hooyada uurka leh iyo sidoo kale dhallaanka. Sidoo kale daawadayaal, cisbitaalka waxaad ka helaysaan qalabkan ay indhihiinnu hayaan, kaasi oo ah mid casri ah oo loogu talagalay daryeelka carruurta yaryar ee aanu sadkoodu dhammaanin. Cisbitaalkan ayaa waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh. Waxaana dhakhaatiirtan ka mid ah Dhaktar Xuseen Bigtas oo ah dhakhtar Turkiya oo ku takhasusay cudurrada wadnaha, Dhaktar Sihaam Cabdilaahi Xirsi oo ah dhakhtarad Soomaaliyad ah oo cudurrada haweenka iyaduna ku takhasustay, Dhaktar Enyo Abeyt oo ah dhakhtar Itoobiyaan oo cudurrada haweenka ku takhasusay, iyo sidoo kale Dhaktar Siney oo isaguna ah dhakhtar Itoobiyaan ah oo cudurrada carruurta ku takhasusay. Haddabaan kuu tilmaame, cisbitaalku waxa uu ku yaalaa goolada sare ee xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana dhabarka dambe ee dhismaha Burji Omar 2. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.